Wafdigan oo uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, ayaa waxay soo gaareen magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Xubnaha wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kusoo dhoweeyey maamulka degmada Cadaado, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee ku sugan magaalada Cadaado. Imaatinka wafdiga kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey hoolka nasiinada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole, wuxuuna sheegay in loo baahnaa wafdiga maanta soo gaaray magaalada Cadaado.
Soo dadka halkan fadhiya waa mas-uuliyiinta reer Galmudug oo idin soo dhoweynaya oo idinku soo dhoweynaya xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cadaado.
Sidoo kale waxaa howlka nasiinada ee garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado warbaahinta kula hadlay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Galmudug, Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, wuxuuna sidoo kale sheegay in loo baahnaa cid soo faragelisa xaaladda siyaasadeed ee guraacan ee haatan ka taagan deegaanada Galmudug.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo deegaankiinnii oo maaragtay idiin qaba kalsooni fara badan. Waxaan kaloo aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa dalabkii ay idin dalbeen dadkii idin doortay ee deegaankiinna ahaa, ee idinka dalbeen inaad halkan soo gaartaan una timaadaan shir wada tashi ah oo halkan ka furmaya. Ajiibiddaad soo ajiibteen aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Dadka reer Galmudug oo ilaa ay saakay u taagnaa soo dhoweynta madaxda, ayaguna waa mahadsan yihiin. Guddigii qabanqaabada oo uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada ee isna muxuu ahay iyaguna soo dhoweynta madaxda sida runtaa si wanaagsan u abaabulay, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta wafdigan hogaaminayay, Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wuxuuna sheegay inay wax ka qaban doonaan xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan deegaanada maamulka Galmudug.
Salaan kadib, waxaan rabaa iyo mahadcelin. Ujeeddada safarka halkan aan u imaanay waa safar shaqo oo la xiriiray wadatashi ay noogu yeereen dadkii aan ku matalaynay dowladda heer federaal, si aan wadatashigaas oo ku saabsan arrimaha ka soo cusboonaaday maamulka deegaanka Galmudug. Arrimahaasaan rabnaa halkan inaan wadatashi iyo sidii wax looga qaban lahaa Galmudug hadda maanta meesha ay joogto iyo wixii laga qaban karo inaan ka wada tashanno. Wadatashigaas ayaan u imaanay. Dadka ayaan la kala tashan doonaa oo dhegeysan doonaa siday u arkaan iyo waxa ay iyo Galmudug sida hore loogu wadi karo. Sida aada la socotaan, Galmudug waxay ku jirtaa marxalad kala guur ah oo aad iyo aad jahawareer runtii hadda uga taagan yahay. Waxaan rabaa inaan maaragtay ka hor dhacno ma rabno wixii aan wadatashiga ka hor wixii aan dhihi lahayn. Waxaan keliya rabaa inaan ku baaqo talaxumo intii hore ha ku ekaato. Galmudug waxay hadda u baahan tahay in meesha ay taagan tahay laga sii wado oo dadka Galmudug dhammaantood ay gacmaha isqabsadaan, ay u midoobaan sidii loo heli lahaa Galmudug midaysan oo shaqaynaysa, dadka deegaankuna ay dib ugu yegleeshaan oo ay ku heshiiyaan iyagoo wada ogol isugu imaanaya. Marka taasuna waxay ku suurtoobi kartaa inay isugu yimaadaan dadka Galmudug dib u heshiisiin ay Galmudug dib ugu istaajinayaan oo ay ugu heshiinayaan sidii Galmudug ay u noqon lahayd state shaqeeya oo danahooda iyo adeegyada ay u baahan yihiin ay ka helaan. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan kaga mahad celinaynaa soo dhoweyntaad runtiina soo dhoweyseen mar kale iyo mar labaad. Markii aan wada tashigaas uu soo idlaado, natiijadana waa in la wadaagi doonaa dhammaan dadka Galmudug ay wada saameynayso amaba dhammaan dadka Galmudug saameynta ku wada lana. Waxaan ugu baaqaynaa in Galmudug maanta ay u baahan tahay isbeddel cusub, Galmudug inay u baahan tahay wada tashi.
Jile Jaamac Jile, warbaahinta Dalsan, magaalada Cadaado.